Gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bila sharaaf gudoon. Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bila sharaaf gudoon. Xisbi bayla tiray beledkiyo dadkow adabaahi tiray nugulkii bulshada. Xisbi bayla tiray beledkiyo dadkow adabaahi tiray nugulkii bulshada. Mamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraarugtuu boqor idinka dhigay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, waxaa la doortay sanadkii 2010-kii. Xilligaasi loo doortay hogaaminta iyo madaxweynenimada deegaanada Soomaalida ee wadanka Itoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxaa ka jiray duruufo iyo dhibaatooyin dhab ahaan saameeyey noloshii kala gadisnayd ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. May jirin goobo kala gedisan oo dadku ay ku furdaamiyaan duruufaha la soo darsaa xilliyada noloshu adkaato ee lagu jiro jiilaalka, gaar ahaana wakhtiga ay biyola-aantu ka jirto deegaanadaasi. Inkasta oo waddanka Itoobiya uu yahay waddan hodan ku ah biyaha gu-iyo jiilaal qulqula ee webiyada, haddana may jirin cid uga faa'iidaysa oo waxaa dabar iyo xakame ku ahaa jabhado kala gedisan oo curyaamiyey horumarkii nolosha dadka halkaasi ku nool. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, isaga oo ka damqanaya duruufaha nololeed ee ku gadaaman bulshadiisa, waxaa xilligaasi uu culayska saaray inuu gebi ahaanba ku soo celiyo gacanta dowladda nabadgelyada deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Waxa weeyaan yacni isbeddelka hadda aad sheegaysaan yaan la cabiri karin meeshuu gaadhay. Dee tusaalahaan iminka xeer waxaa dhacday dadkii dibadda jooga inay si cad uga soo horjeesadaan oo shirka uga baxaan, diidaan inay qaaraan siiyaan. Ururo waxa weeyaan taageersan dad dibadda jooga oo maanta si dhaba ugu qanacsan horumarka deegaanka Soomaalida ka jira oo xataa diyaar waa inay naftooda u huraan yaan ogahay anugu oo jira naftooda iyo maalkoodaba inay huraan oo keliya ku qanacsan markuu arko tuulo uu ka soo jeeday, markuu arko degmo uu ka soo jeeday oo iskuulka loo kala hayo, markuu arkay meeshii aabbiyo hooyadii uu joogay oo nabadgelyo ka jirto, intaa keliya dad ay qancisay baa jira.
Maamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed ku baraarugtuu boqor idinka dhigay. Maamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed ku baraarugtuu boqor idinka dhigay.
Nabadayn kadib waxaa madaxweynuhu uu xukuumaddii uu soo dhisay la yeeshay qorshe iyo hiigsi mustaqbal oo si dhaqso ah looga fuliyo baahiyaha ku gadaaman bulshada oo xilligaasi qaarkood ay kuwa u nafaxa haraad iyo duruufaha kale ee abaaruhu ay ka mid yihiin. Qorshahaasi waxa uu noqday mid ay taabageliyaan maamulka madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Shacabka ku dhaqan guud ahaanba waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, waxay noqdeen kuwo u hanqaltaaga una sacabatuma madaxweynaha mustaqbal ee ifaya ee iftiimiyey noloshii iyo horumarinta deegaanada ay ku nool yihiin. Waxa aynu ka soo qaadan karnaa amaba aynu eegi karnaa deegaankani waa mid ka mid a kuwa ay ka jireen xilligaasi duruufaha biyo-la'aanta ah ee sababay dadku in ay ku jiraan xaalad adag. Waxa uu madaxweynuhu ka fuliyey in halkaasi laga soo saaro biyo ku filan guud ahaanba dadka iyo dunyada halkaasi ku nool. Dareenkani waa mid ka mid a kuwa ka turjumaya baahidii dhabta ahayd ee ka hor madaxweynahan ka jirtay halkaasi, waxaana dadka waayeelka ah ay mahad ballaaran u soo jeediyeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, waxaanay tilmaameen in uu yahay madaxweynihii ku hagayey nolosha iyo mustaqbalka wanaagsan.
Maalintii uu noo yimid dhibaatada adduunka baan ku jirnay, oon dhib, sakaraad, wax noo dhinnaa ma jiro, aakhare iyo adduun midnaba ma annaan joogin. Maantana nolol wanaagsan baan ku noolnahay, waa noolaannay noolaannay.
Maamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed ku baraarugtuu boqor idinka dhigay. Maamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed ku baraarugtuu boqor idinka dhigay. Maamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed ku baraarugtuu boqor idinka dhigay.
Biyihii aanu kolba lugta daraynaa Ilaahay noo keenay ee dawladdeenna mahadsan. Waan dheragnay, waan nibcownay, aqoontii baa noo furfurantay, garashadii baa maskaxdii baa noo sifaysantay.
Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bila sharaaf gudoon. Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bila sharaaf gudoon. Xisbi bayla tiray beledkiyo dadkow adabaahi tiray nugulkii bulshada.
Shalay markii halkan shir ku qabanay, waxa ugu weynaya ka hadlaya wuxuu ahaa biilaan bay ahayd. Welibana erayo maxaan ku rahay aad aan xusuusanin ayaa jira. Ani maanta farxad mataqaana iga dhow ma jirto inaan maxaan ku rahaa maanta aan taagnahay Sanxaskule in ceel la qodo. Walbahaar baa jira, marka ma laga helaya mise waa laga waayayaa biyahan? Haddii maxaan ku rahaa shacabka ayna taageero bixinin, lama qodeen, waddadana lama sameeyeen. Shalay halkan waa Sanxaskule, waa cid kasta ogsoon tahay. Ma hadday shacabkii nabadgelyadii wax ka qabteen, horumarkiina ka qabteen oo diyaar u yihiin, waxaa farxad yaani gabadhan yare mataqa hadda biyaha dhaansanaysa. Hadda jeerigaankan waxaa koro inkasta ku xoogan yahayba, laakiin iyadaaba hoos dhigatay. Marka meeshaan u soconno waa intaasun, inay waxa weeyaan guri kasta, cid kasta ay gurigeeda ka soo baxdo, ay maxaan ku rahaa halka ka dhaansato.
Xisbi bayla tiray beledkiyo dadkow adabaahi tiray nugulkii bulshada. Xisbi bayla tiray beledkiyo dadkow adabaahi tiray nugulkii bulshada. Maamul baariyo.
Oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarke u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarke u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bila sharaaf gudoon.